Dhiigga aan la daadin, dhiig walaala in la daadshay Ilaahay nama ogola subxaana watacaala, oo diinta islaamka way reebtay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay walaalaad tihiine, dad walaalo oo dirisa. Marka waxaan idinka codsaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad inaad dagaalka joojisiin, si ahalnimaa, qaraabanimaa aad dagaalka yani aad ku joojisiin. Dad walaalahaa tihiin, dagaalka joojiya walaalayaal aan ku baaqaynaa. Anigoo ah xildhibaan ka tirsan dowladda Hirshabelle, dadka walaalaha oo aan mitelo oo dadkeygiya waxaan ku baaqaa inay dagaalka joojiyaan.
Waaya xildhibaan Yuusufow, jarana wal xiriiri aad la samayti dadka deegaanka amba odayaalka meelasrooga arrintan ku socota Raaga Ceelle silin jooji dagaalka meelo ku socda oo iyoon dhagalan?
Waa dad badan aan la xiriiray, odayaasha iyo dadka deegaanka meesha joogaan la xiriiray, dagaalka in la joojiyaana ku baaqay. Dadka meesha jooga oo cuqalada iyo culamaadudiinka iyo dadka walaala oo waxgaradka waxaan ugu baaqay dagaalka inay joojiyaan. Haddana media waxaan u marsiihaa dadkaas walaalaha dagaalka inay joojiyaan. Waxaan ka codsahaa oo anigoo ku hadlayo magaca dowladda Hirshabeelle, xildhibaankoodina ah, dadka inay yihiin aaday i dhibaysaa in dad walaala oo ahala oo qaraabaa inay dhiig bilaa macnaha iskaa daadiyaan, aaday i dhibaysaa. Dadkaygu waxaan ka codsahaa inay dagaalka joojiyaan, si ahalnimada ay u joojiyaan, qaraabanimada ay u joojiyaan. Dad walaala oo isla dhashay oo isdhalay waayo, waa dad walaala oo isla dhashay oo isdhalay oo abti iyo eedo iyo adeer isku eh. Marka aadaan uga xumaa dadka inay maanta yani dhiigooda bilaa macnaha ku daato. Marka waxaan ka codsahaa dadka ahalka ah oo qaraabada ah oo xildhibaankooda aan ahay inay dagaalka joojiyaan, si yani ixtiraam leh aan uga codsaa inay dagaalka joojiyaan. Dadka aad ay dhibaysaa inuu dhiigooda daato.
Adamayba kumid haytay haano xildhibaano inta badan heliisii jiray beelow ka dagaalami jiray dhanan Shabeellada Dhexe. Hata may qorshee wada oo ku aadan arrintan oosan wadan oo dhexgalka dadka dagaalamaya?
Hadda arrintaas waxaan ololaheeda waxaan wadnaa inaan meeshii aan tagno, dadka ahalka aan kala dhex galno, dadka yani oo qaraabada oo xildhibaanadooda aan matalayno, inaan meeshii aan ku baxnaan aan hadda ololaheena mar dhowna saacadaha soo socda inaan baxnaan filayna insha Allah meeshii aan tagno. Waxaana ka codsanaya dagaalka in la joojiyo, waana baxayna insha Allah. Waa tagayna, maxaa dadka aan matalayna waaye, waa dadka xildhibaanada wahayna, waa dadka dowladda ku matalayna, ahalkeyna waaye, qaraabadeyna waaye, waa dadkayna waaye. Aadaynan aynoo dhibaysaa inuu ku daato. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dagaalka joojiya. Waa mar cod dheeraan ku leeyahay, cod dheeraan ku leeyahay, dagaalka joojiya, dagaalka la joojiya, dagaalka wiilaa ku dhimahaayo, wiil ku dhalamaa. Walaalayaal, dagaalka joojiya.
Ma iska haysadaan aliley oo basan kuwar heleen dadkan walaalo hata dagaalamaya dalka si aad ogdaba abaar honga ku jarta dagaalka hata socdo, ma iska haysadaan aliley?
Walaa dabcan dadku waa ahal, waa walaal, waa qaraabo, waa un shaydaan baa isku dira maahine. Hadda culays kale ma jiro. Dadku waa ahal, waa isla dhasheen, waa qaraabo, saan horuu sheegay, waa dad is dhalay, waa dad isla dhashay, waa dad isdhex degan, waa dad dareer wadaaga oo ahal oo qaraaba. Marka dad shaydaan oo cadowa isku dira maahan. Dadkaas dad isnacab ma aho, waa dad isjecel, waa dad isla baxo, waa dad isla guuro, waa dad isla dhasho oo yani oo ahal oo qaraaba. Marka aadaan uga xunnahay yani dadkayda inuu dhiigooda maanta u daato, dadkii dalkii oo ka jirta abaarta ogtahay iyo duruufaha lagu jiro iyo yani amni darada ka jirto oo meelo badan dalka ay dhibaata ka jirto oo abaaro ka jirto oo amni dara ka jirto, haddana dadka in dagaal uu kusii dhaco aadaan uga xunnaa. Marka walaalahayn waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo, cod dheeran ku leenahay dagaalka hala joojiyo. Waa runtaa dalka abaara ka jirto, sax waaye. Uga abaarta inaan u gurmano oo dadka yani dhibaataysan aan u gurmano ayaa hadda waajib ah. Haddana inuu dadkii oo dhibaataysan dhiig walaal haddana sii daato aadaan uga xunnaa, aad iyo aadaan uga xunnaa arrintaas. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu dadweyne qur'aan isku marsho. Waa dad isjecele. Ilahay waxaan ka baryaa shaydaanka soo kala dhex gala inuu Ilaahay yani Ilaahay ka celsho oo cadow waaye, cadowgaas inuu Ilaahay ka difaaco. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadaas dadboore qur'aan Ilahay isku marsho, Ilaahay isjeclaysiiyo oo isjecel yihiin gufta dhilo soo kala dhex gashana. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dhexdooda ka baxshaan aan Alla ka baryaynaa subxaana watacaala.
Ilaa hata walka dha jiro oo nabadoonadii gobolkaa jira oo arrintan joojiyaha hata intiisan meelan seen?
Waa jiraa dad hadda yani meesha joogo.
Deegaanka iyo dadka matelaayay mar dhowna waa meeshaan rabnaa inaan ku baxno saacadaha soo insha Allah, oo meeshaan tagno goobta dagaalka dhaca.
Meenka baaga lahayd beelo walaala ah oo inka dambeyti fariinta darafad meet?
Waxaan dirayaa baaq dheer oo cod dheer ku jiraa. Waxaan leeyahay walaalaha deegaanka Cadala dego iyo degmada Raagaceele iyo degmada Cadala dego oo qaraabada oo ahalka oo isla dhashay oo yani oo dad isla dhasha ah oo yani oo waxau ahay walaal ah, waxaan leeyahay, waxaan u baaqaa dagaalka inay joojiyaan oo Ilaahay subxaana watacaala ay ka cabsadaan oo mar dambo dhibaatada ina soo naqan, dhibaatada ina soo naqan. Aaday noo dhibaysaa dadkayni oo ahalkayni oo qaraabadaydi ah inuu dhiiggooda maanta macno la'aan ku daato, aaday noo dhibaysaa. Marka waxaan ku baaqaa in dagaalka la joojiyo shuruud la'aan, in dagaalka la joojiyo shuruud la'aan, in la joojiyo dagaalkaas oo mar dambe ayna dhicin. Anugu baaqaa walaalaha wada dego degmadaas, degmada Raagaceele iyo degmada Raagaceele degan iyo Cadale.